بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii الاعتقاد لشيخ الإسلام شيخ عبد الغني المقدسي ama الاقتصاد في الاعتقاد. Waxaan ku soo jirnay sifaadka Allah subxaanahu watacaala oo uu ku dheeraaday sifada culuwiga iyo istiwaha, adilada ku soo aroortay min alqur'aani wasunna iyo axaadiista iyo aqwaasha culimmada uu ku soo sardiyey, kadibna uu qaacida ahaan u sheegay sida ahlu sunnahu ay ula dhaqmaan adiladaas iyo inay aqbalayaan axaadiista saxiixa iyo aayaadka inay ta'wiilinayn, iyo bacd alfiraq oo uu ku soo radiyey inay adiladaas qayb ka mida diidayaan, sida xadiidka ayna Allah oo kale. Waxaan maraynay sifatu lwajhi oo ka mid ah sifaatka Ilaahi subxaanahu watacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: wamin asifaati alatii nataqa biha alqur'aanu wasaxat biha alakhbaar alwajhu, sifatu lwajhi. Wa min asifaati, tilmaamihii waxaa ka mid ah, waxaan rajeynaya safxada inay tahay 96. Wa min asifaati, tilmaamihii waxaa ka mid ah, alatii midaasoo nataqa biha uu ku dhawaaqay alqur'aanu, qur'aanku uu nasgareeyey oo ku dhawaaqay, wasaxat biha alakhbaaru, akhbaartiina ay ku ansaxday, alwajhu ayaa ka mid ah, alwajhu weji. Qaala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu yidhi: kullu shayin, wax waliba, haalikun, waa dhammaanayaan, waa halaagsamayaan, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa mooye, wax waliba waa halaagsamayaan. Shay waliba dhammaaduu leeyahay, meel ku dhammaaduu leeyahay, axadkii ilaahay ugu talagalay inuu asagu siiyo mooye, axad waliba meeluu ku dhammaaduu leeyahay, ilaa wajhahu, ilaahay wejigiisa mooye. Marka ilaahay wejiyaa loo sheegay, wajhahu aa la yidhi, ilaahay wejigiisa. Wa qaala caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi: wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya, wajhu rabbika, ilaahay wejigiisa, rabbigaaga wejigiisa baaqi noqonaya, wejigaasoo duljalaali, jalaal iyo sharaf saaxiibaha, walikraam iyo karaamo ayaa baaqi noqonaya. Marka aayaddu waxay nasgarayday alwajhu, sifatu lwajhi waxa la yidhahda inay jirto oo sifaatka ilaahay ka mid ah, sababtoo ah ilaahay u idaafayday. Horna waa u soo marnay labada qaab oo loo daliishanayo aayaddaas, oo ilaahay isaa isku tiiriyey, waa kow, wajhu rabbika aa la yidhi, isaa isku tiiriyey, kadibna tilmaanuu ka bixiyey oo wuxuu yidhi duljalaali walikraam. Marka wejigaa loola jeedaa, haddii daatada ilaahay loo jeedi lahaa rabbuka la odhan lahaa, oo daatadii waaba la sheegayba hadda rabbi aa la yidhi waa tana. Marka iyada lagu kaaftoomi lahaa haddii daatada ilaahay loola jeedo oon weji loola qasdayn, sababtoo qaarkood yidhahdeen daatada loola jeedaa, weji loolama jeeda halkan, ilaahay daatadiisa loola jeedaa. Marka sidaasa loo yiri wajhu rabbika. Marka sidaas maahane, waxaan leenahay weji daatadiiba waa la sheegay, wejigiina waa lagu daray, wajhu rabbika waa la isdaba dhigay. Midda labaad waxaa lagu sii daray in tilmaan laga baxshay, duljalaali aa la yiri, ee diljalaali lama oranayo, rabbi tilmaan lagama bixin, wejigaa tilmaanta laga baxshay, wajhu rabbika duljalaali, sababtoo weji waa go'an tahay, waa godan tahay, sifadeeduna waa inay la godnaato, oo dhuu waa godan tahay hadda, marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw. Marka haddii ay ahaan lahayd tilmaan ay rabbi u ahaan lahayd didaasi waa la hoos dhigi lahaa, diljalaali la oran lahaa. Intaasi waxay u daliil tahay aayadda in loola qasdaayo wejhi, in loola qasdaayo, aan daata loola jeedin. Marka ilaahay wejigiisu wuu baaqi noqonayaa, ilaahay wejiguu isku tilmaamay marka subxaana watacaala. Haddii uuna weji lahaan lahayn iskuma idaafayn yeen. Sidii marka dariiqa Ahlusunna ay mari jireen u marayna, oo waxaan leenahay ilaahay weji baan u sugaynaa, sababtoo ah naskaa sugay, naskaasi marka waa aqbalaynaa, waa kow. Ma ta'wiilinayno, ma leexinayno, macaani kale oo unan xambaarin ku xambaari mayno, waa labo. Sidoo kale ma macno tirayno oo macno ma leh ma oranayno, ama macnihiisa ma naqaan ma oranayno. Waxaan leenahay ilaahay weji tilmaan la yiraah buu sheegtay, waa u rumaynaynaa. Waa midda saddexaade, attakyiif, kayfiyeyn ma qaabaynayno oo qaabkaasi u egtahay oran mayno, sababtoo ana looma sheegin qaabka wejiga ilaahay u egyahay, inuu baaqi yahay oo tilmaamihiisa ay ka mid tahay albaqaa.
Yaa naloo sheegay marka intaasaan ku tilmaamaynaa. Midda afraadna waxaan leenahay atamthiil, nafyu tamthiil. Waxaan ka ilaalinaynaa inaan axad u ekaysiino oo nidhaahno fulaan uu egyahay, sababtoo ah Ilaahay isagaa sheegtay bimujarad uu naftiisa u idaafeeyey oo la yidhi ilaa wajhahu, ilaa haada ka dambeyda waa loo idaafeeyey, amase la yidhi wajhu rabbika. Markii Ilaahay loo idaafeeyey ayuu ka baxay in axad loo ekaysiiyo, sababtoo ah Ilaahay laysa kamithlihi shayun, laysa kamithlihi shayun. Wajhun markii ay tahay shaygu uu yahay oo keli ah, waa suuradaysan karnaa weji weeyaan, laakiin markii axad loo tiiriyo axadkaas tilmaamihiisay qaadanayda. Wajhul insaani markii la yidhaahdo inuu insaanku una axad kale weji ekayn oo insaanka la yaqaano wejigiisa waa kaas, halkaasu ku baxaya insaan loo idaafeeyey. Wejhiga bacuudada markii la yidhahdo, kanaacada wejigeeda waa la yaqaanaa, wejigeeda halkaasuu jira. Wejiga xayawaanada kale markii la sheego waa la aqoonaya, isaga markii loo idaafeeya la aqoonaya, laakiin marka hore waa shay iska mutlaqoon la aqoon. Ilaahay markii loo idaafeeyey waxaan leenahay kani waa mid Ilaahay u gaar ah, waa kow. Qaabku egyahayna lama yaqaan oo Ilaahay ma sheegin qaabku egyahay. Marka waxaan ka ilaalinaynaa ta'wiil, inaan kelimadaas nusuustaas kusoo aroortay kelimadaas aan meel kale u leexino, iyo taxriif, ta'wiilkii taxriif waa isku macan, inaan macno tirno oo tacdiil ah, iyo inaan sidoo kale takyiif u samayno, qaabayno, sababtoo qaabkii ma naqaano, iyo inaan tamthiilino, axad u ekaysiino, inaan axad u ekaysiino. Taasina sax maaha, looma ekaysiin karo axad oo Ilaahay laysa kamithlihi shay. Warawaa wuxuu wariyey Abu Muusa Alashcariy radia Allahu canhu can inabiy sal ly slam wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi nabigu jannaatu lfirdowsi arbaca, jannaadka firdowso waa afar, afar janno weeyaan. Jannooyinka firdowso macnaha darajaad kala sarreeya weeyaan, firdowse ayaa sii kala sarreyda. Thintaani min dahabin, labo dahabay ka ahaadeen, waa dahab. Xuliyatuhumaa wa aaniyatuhumaa, labadoodaas dahabka weeyaan, waxyaalaha lagu qurxiyo, laisku qurxiyo dhexdooda dahabaa laisku qurxiyaa. Aaniyada wax looga cabaana waa dahab. Wamaa fiihima waxa ku sugan oo dhanna sidoo kale waa dahab, dahabaa laga isticmaalaa midaas. Xulyigu waa waxa la isku qurxiyo, aaniyaduna waa wax wax lagu cabo. Wa thintaani labana min fidatin, fiday ka ahaadeen, waa qalin. Xuliyatuhumaa labiska la isku qurxiyo, iyo wa aaniyatuhumaa wax wax lagu cabo, iyo wamaa fiihima waxa ku sugan oo dhanba waa xariir. Wamaa bayna alqawmi, dadka uma dhaxaydo jannada ku jira, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, iyo inay Rabbigood fiiriyaan caza wajal, ilaa ridaau lkibriyaa, ilaa mooyi go'a kibriyaaga iyo isla weynida mooyaane wax kale uma dhexeeyaan, kaasoo ku sugan calaa wajhi Ilaahay wejigiisa, fii jannati cadnin, jannaatu cadnin ku sugan. Marka wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala inay fiiriyaan iyo iyaga uma dhaxaydo ilaa mooyi inuu Ilaahay iska qariyay oo iska xijaabay, oo wuxuu isku xijaabay ridaau lkibriyaa, ridaau lkibriyaa uu isku xijaabay, kibir iyo weynan ayuu isla xijaabay, isaga qariyay dadka weynan uu ka weyn yahay inay arkaan ayuu isaga qariyey. Marka markaas Ilaahay uu usoo muujinaya naxariis oo iyagu naxariisanaya iyo farxin uu ka farxinayo weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxay xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari yaa wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan marka oo shiikhu u keenay calaa wajhihi ayaa ku jirta, Ilaahay wuxuu isaga xijaabay ridaau lkibriyaa, kibriyaa uu isaga xijaabay iyo weynan iyo isla weynan uu isaga xijaabay, kaasoo wejigiisa ku sugan. Xadiidka marka waxaa kugu sugan inuu Ilaahay wejhi u tiiriyey, calaa wajhihi ayuu u tiiriyey. Nusuustii horeu la mid yahay, marka intii laga soo yiri nusuustii hore laga oranayaa oo afartii dariiqo ay u mareen Ahlusunna Waljamaaca. Warawaa Abu Muusa radia Allahu canhu wuxuu wariyey qaala wuxuu yihi qaama fiina rasuulu llahi sal lla ly slam biarbacin, afar ayuu nabigu sal ly slam dhexdeenna kala istaagay, macnaa dhexdeennu ka istaagay, afar arrinuuna la istaagay. Qaama fiinaa waxaa ka istaagay dhexdeenna rasuulu llahi sal ly slam biarbacin, afar arrin ayuu kala istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay laa yanaamu, ma hurdo, walaa yanbaqii lahu, umana habboona, lahu Ilaahay an yanaama inuu hurdo. Ilaahay ma hurdo, umana habboona inuu hurdo. Hurdadu waa sifatu nuqsaan, Oo waa dhimasho weeyaan, waana dacfi iyo taagdarri weeyaan, oo axad daalay ayaa hurda oo daal ay ka suuro gasho, waana dhimasho. Marka Ilaahayna waa xayun qayuum, tilmaantaasay kasoo horjeedaa. Marka ina Allaha, Ilaahay, laa yanaamu, ma hurdo, walaa yanbaqii lahu, mana habboona, an yanaama, inuu hurdo. Yakfidu alqista wayarfacuhu, Ilaahay miisaanka ayuu sare u qaadaa, hoosna u dhigaa, oo miisaankuu hoos u dhigaa, sarena u qaadaa. Oo waxaa loola jeedaa miisaanku ka shaqaalaysiiya. Ilaahay miisaanka ayuu ka shaqaysiiyaa oo addoommadu cadli ku miisaama. Marka yakfidu wayarfac sidaasaa loola jeedaa, saruu u qaadaa, hoosna waa u dhigaa, ana waa ka shaqaalaysiiyaa, oo Ilaahay waa ummaddu kugu miisaamaa acmaashooda iyo ayaga ku miisaamaa, oo markaas ay soo baxdaa qof miisaankiisu liito iyo qof miisaankiisu sarreeyo intaba. Yakfidu wuxuu sare u qaadaa alqista ee cadaaladda iyo miisaanka, wayarfacuhu, yakfidu wuxuu hoos u dhigaa alqista, miisaankii, wayarfacuhu, sarena waa u qaadaa. Yurfacu ilayhi, xaggiisa waxaa loo qaadaa camalu leyli, camalka hameenkii ayaa loo sare qaadaa, qabla annahaari, maalinka ka hor. Wa camalu nahaari, iyo camalka maalinkii, qabla leyli, habeenkii ka hor ayaa loo sare qaadaa. Yurfacu ilayhi, waxaa sare lagu qaadaa, ilayhi xaggiisa, camalu leyli, camalka habeenkii la sameeyo, qabla nahaari, maalinkii ka hor. Wa camalu nahaari, camalka maalinkii la sameeyana sare waa loo sare qaadaa, qabla leyli, habeenkii ka hor. Xijaabuhu, xijaabkiisu, annaaru weeyaan, waa iftiin. Annuuru na riwaaya u soo aroortay. Xijaabkiisu waa naar, iftiin weeyaan. Ilaahay xijaabkiisu waa naaruya ama waa nuur. Low kashafahaa, haddii uu faydi lahaa oo xijaabkaa iska faydi lahaa, la axraqat, waxay gubi lahayd, subxaatu wajhihi, Ilaahay wejigiisa iftiinkiisa wuxuu gubi lahaa, kullu shayin, wax wali, kulla shayin, wax waliba ayuu gubi lahaa, oo adrakahu basaru, basarkiisu uu haleelo, wax uuna basarkiisu haleelayna ma jiro. Uma qara'a, kadib wuxuu aqriyey: ambuurika, waxaa la barakeeyey, man fi nnaari, axadka naarta ku sugan, iyo waman xawlaha, iyo naarta dhinacyadeeda waxa ku suganba waa la barakeeyey. Aayadda Qur-aanka Nabiyullaahi Muusa ka hadlayday weeyaan, calayhi salaatu wassalaam. Ambuurika, waxaa la barakeeyey, man fi nnaari, axadka naarta ku sugan oo ag taagan oo Nabiyullaahi Muusa ah, iyo waman xawlahaa, iyo agagaarkooda inta ku suganba waa la barakeeyey. Xadiidka marka waxaa ku sugan la axraqat subxaatu wajhi, Ilaahay wejigiisa iftiinkiisa ayaa wuxuu gubi lahaa kulla shayin, wax waliba oo adrakahu uu haleelo, basaruhu, araggiisu uu haleelo ayay gubi lahayd. Xadiidka maha waxaa ku sugan tilmaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay sifatu lwajhi ayuu isku tilmaamaya ku sugan, subxaatu wajhi. Tilmaamaha wejigiisa wax ka midana waa ku jiraanoo waa iftiin Ilaahay wejigiisu. La axraqat, waxay gubi lahayd, wuxuu gubi lahaa, subxaatu wajhi, iftiinka Ilaahay wejigiisa wuxuu gubi lahaa, kula shayin, wax waliba oo adrakahu basarahu, araggiisu haleelo. Uma qara'a, kadibna wuxuu aqriyey: anbuurika man fi nnaar waman xawlaha. Rawaahu Muslim waa wariyey. Fahaadihi, wuxuu yidhi, sifatun haabitatun, waa tilmaan sugan oo binasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ku sugan, iyo wa khabari saadiqi alamiin, iyo khabarka midka runlowga ah, axadka runta badan oo ammaanada badan ayay ku sugnaatay khabarkiisii. Fayajibu, markaas waxaa waajib ah, aliqraaru biha, in la rumeeya waajib ah, in la rumeeyo ayaa waajib ah, iyo watasliimu, in la sallimo oo la aqbalo, kasaa'iri asifaati, sida tilmaamaha kale, athaabitati, ee sugan, biwaadixi dalaalaati, adilada mideeda cadcadna ku sugan, waadixa ah, sidaasoo kale in loo rumeeyo ayaa waajib ah. Marka sifadan waa sifo ka mid a sifaatka Ilahay oo daatiyada ah weliba, ila sifaat waxay u qaybsamaan sifaat ficli ah iyo sifaat daati ay u qaybsamaan. Sifaatkaas ficliga ah waa kuwa Ilahay waxa uu sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kalaamaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo degaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa carooda, wahaakada. Sifaadka daatigana ah waa kuwa wejiga oo kale.
Marka sifaadka daatiga ku sugan Qur'aanka iyo sunnada ayay ka mid tahay. Ahlu Sunna manhajkooduna waxay tahay inay rumeeyaan sifaadkaas oo dhan oo tilmaantani ka mid tahay Qur'aankii sunnada kusoo arooray, iyagoon taxriifinayn oo tacdiilinayn oo takyiifinayn oo tamthiilinayn oo odhanaya Ilaahay isagaa yaqaana, laakiin isagaa naftiisa u sugay, sidaasaan ugu sugaynaa annaguna. Sheikhu marka wuxuu ku bilaabay tilmaantan masdarkeeda ayuu noogu bilaabay, oo masdarkeedu waxa weeyaan Qur'aanka iyo sunnada. Marka sifaadka uu Qur'aanku ku hadlay waxaa ka mid ah sunnaduna ay ku ansaxday, markaasuu noo sheegay labadoodii noo sheegay. Kadib adiladaasuu soo sardiyey, aayadaha Qur'aanka iyo axaadiistaas soo sardiyey. Xijaabuhu nuur, labadaas riwaaya waa soo aroortay, iyadana waa tilmaanay. Naam. Marka Ilaahay wejiyadii wejigiisa wuu tilmaamay, tilmaamuhu ka bixiyey, laakiin tilmaamahaasi kuwa keensan kara inaan nidhaahno kayfiyadeedaan koobnay ma ahan, sababtoo Ilaahay subxaanahu watacaala lama koobi karo, cilmi ku koobi karaa ma jiro, walaa yuxiituuna bihi cilma. Tilmaamihii waxaa ka mid a marka uu noo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa nuur yahay, oo hadduu wejigiisa faydi lahaa ay guba lahayn wax waliba oo arka ay guba lahaayeen. Subxaatu ayaa sidoo kale lagu tilmaamay. Subxaadkuna waxa weeyaan waa iftiinada iyo quruxda weeyaan. Subxaatu weji, marka nuurka wejigiisa gubi lahaa wax waliba. Sidoo kale riwaayada kale markii la xijaabuhu nuur iyo xijaabuhu naar, inuu wejigiisa xijaab leeyahay Ilaahay oo xijaab isku qariyey ayay sheegaydaa. Riwaayadan ah xadiidka aakhirkiisa ku jira, kulla shayin adrakahu basaru, wax waliba wejigiisa uu soo gaaro, wax waliba wejigiisa uu macnaha arag basarkiisa uu gaaro, Ilaahay waa wejigiisa waa gubi lahaana. Macnaheedu ma ahan in la leeyahay wuxuusan gaarayn, waxaa loola jeedaa waxba hari maayaan, waxba hari maayaan. Marka lama tawahumayo in loola jeedo isu gaarin ayaa jira, taasi ma jiraydo. Xadiidkaas marka waa sugan yahay sidoo kale. Laakiin aayadda aakhirka usoo qaatay oo isla xadiidkaas aakhirkiisa ku jirta oo ah ambuurika man fi nnaari waman xawlaha, riwaayada qeybtaas yarta ah oo aayadda loo soo deli lagu soo daray, hadda Muslim uu sheegay, laakiin Muslim kuma jirto saan malaynaya. Sidaasina culamada oran jireen umaleyn Muslim inuu ku jirin riwaayadaas dambe qeybta ugu dambeyd oo ah aayadda akhrinteeda la akhriyey. Wajhu dalaalada loo soo qaatayna ima muuqato. Wajhu dalaalada loo soo qaatay aayadda oo aayadda xadiidka qaab isku waafaqsan ima muuqato. Insha Allah waa fiiri doonaa insha Allah, laakiin ima muuqato aayaddii inay iswaafaqsan yihiin, sababtoo ah nas wax weji ka hadlaya kuma jiraan. Iftiinka meesha ka ifayna laguma sheegin inuu yahay iftiinkii wejiga Ilaahi subxaanahu watacaala, nas sheegaya ma uu jiro. Marka sababta loo soo qaatay ma hore uma sii baarin, laakiin ima muuqato. Laakiin waxaan ogahay riwaayadaas oo aayadda akhrinteeda ah inaynan Imaam Muslim ku jirin. Sheekhu marka wuxuu yidhi watawaatarat alakhbaaru, akhbaartii waxay ku tawaaturtay, wasaxat waxay ku ansaxday alaathaaru aathaartii, biana Allaha Ilaahay yanzilu inuu soo dego kula leylatin habeen walba, habeen waliba inuu usoo dego ilaa samaa'i dunyaa, samada adduunyada inuu soo dego. Fayajibu waxaa waajib ah markaas aliimaanu bihi in la rumeeyo, waatasliimu lahu iyo in loo hogaansamo, wa tarku alictiraadi calayhi iyo in laga dheeraado in la ictiraado, in laga dheeraado in la ictiraado, laga soo horjeesto oo la diido. Wa imraaruhu waxaa waajib ah in loo maro min gayri takyiifin, in la maro oo sidaas loo rumeeyo min gayri takyiifin iyadoon la kayfiyeyneyn, walaa tamthiilin iyo iyadoon tusaale loo sameynin, walaa ta'wiilin iyadoon la leexinayn, walaa tanziihin tanziih iyadoon loola imaanayn, yanfi diidaya xaqiiqata nuzuuli soo degidda xaqiiqadeeda wax diidaya. Ilaahay waa nasahaynaa intaan niraahno inaan tilmaantaan diidno wax keensanayo inaan la samaynayn. Farawaa wuxuu wariyay Abu Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuul lah sal slam qaala inuu yanzilu waa soo degaa rabbunaa rabbigan kula leylatin habeen walba ilaa samaa'i dunya, samada adduunya usoo degaa.
Xiina yabqa thuluthu leyli, markii uu haro habeenka saddex u dhigme qayb alaakhiri ee dambe, qaybta dambe. Yaquulu wuxuu odhanaya: man yadcuunii, yaa i barya, faastajiiba lahu, oo markaas aan u ajiibo. Man yas'alunii, yaa i weydiiya, fa uctiyahu, markaas aan siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiinaya, fa akfira lahu, oo aan u dembi dhaafa. Xataa yatluca alfajru, ilaa waagu soo bariyo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu yidhi: yanzilu allahu caza wajal, yanzilu rabbuna uu ahaa midkii hore. Kana waxa wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu yidhi: yanzilu allahu, ilaahay waa soo dega. Walaa tasixu mana walaa yasixu, mana sugnaanayo oo suuragal ma ahan, xamluhu in lagu xambaaro soo degistan calaa nuzuuli lqudrati, awoodi inay soo degto, wala raxmatu, wala raxmati, iyo naxariis inay soo degto, walaa nuzuuli lmalaki, iyo malag inay soo degto, midna laguma xambaari karo. Meeshan marka wuxuu ku sheegay tilmaan Allah subxaanahu watacaala loo sugayo oo tilmaan ficliya ah, afcaashiisa ka mid ah. Tilmaantaasi waxay tahay mid akhbaarta ku sugnaatay, axaadiista ay ku sugnaatay, aayad qur'aana kuma sheegin, lakin axaadiista ku sugnaatay nabiga sal ly slam ka soo aroortay. Weliba sugnaansho kaliya maahan, waa ku tawaaturtay. Oo tawaaturku waxa weeyaan sugnaansho waa ka badan tahay, ummad fara badan inay soo warido oo gaaraya heer aan la beensan karin oo si daruuri ah loo rumaynayo. Akhbaartu waxay ku tawaaturtay kuna ansaxday aathaartu yidhi Ilaahay ana Allaha yanzilu kula leylatin ilaa samaa'i dunya, inuu soo degayo maalin weliba samada adduunyada u soo degayo. Tilmaantaasu marka sheegay masdarkeedii uu kow kuu sheegay oo ah inay tahay sunnada oo weliba mutawaatir ay gaarsiisan tahay. Marka labaadna wuxuu kugu xijiyey markaasi qofka waxa ku waajibka oo ah fayajibu aliimaanu bihi, waxa waajib in la rumeeyo, iyo watasliimu lahu, in loo hoggaansamo, wa tarku lictiraadi calayhi, inaan laga hor imaan, iyo wa imraaruhu, in loo maro, min gayri takyiifin, ayoon la kayfiyeyneyn, wagayri tamthiilin, ayoon la tusaaleyneyn, walaa ta'wiilin, ayoon la ta'wiilinayn, walaa tansiihin, iyadoon laga nasahaynin Ilaahay, nasihidaasoo yanfi diidaya xaqiiqati nuzuul, soo degistii diidayda. Marka waa wixii waajibka u ahaa inaad rumaydo, aad u hoggaansanto, aadan ka hor imaan. Sidoo kale afartii qodoba la yaqiina iska ilaaliyo, takyiif iyo tamthiil iyo ta'wiil iyo taxriif inaad iska ilaalido. Marka kadib uu daliilku noo sheegay xadiis Abi Hurayra, waana mutawaatir oo Abu Hurayra keliya ma warine, saxaabo fara badan ayaa wariday, saxaabo fara badan ayaa wariday oo Abu Hurayra kuma ahan keligiis. Markaa kadib sheikhu wuxuu bilaabay inuu shubahaad uu ka digo oo ay ka mid tahay in la ta'wiiliyo, in la ta'wiiliyo ay ka mid tahay. Marka qaybtaas dambe waa dibay nooga imaan doontaa insha Allah, shubahaadkaas ay ka mid tahay in lagu ta'wiiliyo qudro iyo Raxmo iyo nuzuul malag iyo wax lamidka ah. Laakiin tilmaantaas sideedaasaa loo sugayaa. Shubahaadkii ka hor keenaan waxaa ka mid ah inay ta'wiiliyaan, oo waa noo imaan doontaa ta'wiilkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhahdaan ma suuradaysa karno. Haddii marka aadan suuradaysan karin oo caqligaaga ayna geli karin, miyaa diiday tilmaantii nusuus ay kusoo aroortay oo xadiis ku sugnaatay oo xadiis weli gaartay oo alfaad kala duwan oo dhammaantood markhaati isku ah in loola jeedo Ilaahayaa soo dega? Miyaad caqligaaga haddii uu diido keenayda oo aad caqligaaga ka dooranayda nusuusta? Waxyaala yidhahan waxaa ka mid ah miyay ay dhici kartaa inuu maadaama iskhilaafsan tahay, waqtigu iskhilaafsan yahay, oo laga yaabo halkaani Sacuudiga tusaale ahaan qoraxdu inay ay ka dhiman tahay 2 saac ay ka dhiman tahay, 1 saac ay bar ay ka dhiman tahay, halka dad ay weli ay hurdayaan oo habeen u tahay, dadna maalin ay u tahay kale, dad ay subax u tahay. Marka sidee isku waafaqi kartaa inuu Ilaahay soo dega la yidhaahdo habeenka markii saddex loo dhigo qaybta dambe? Sidee isku waafaqi kartaa? Soo suura markaasoo ma aad oranaysaan maanta o dhan Ilaahay waa soo degaa, sababtoo halkan waddankan maray ay u tahay, waddankaasna mar kale ay u tahay, waddankan mar kale ay u tahay, wahaakada. Marka waxaas waa uma kitaabkii hore oo Qawaacid Almuthla, Alqawaacid Almuthla, shubahaadkaas inaan kusoo marnay ka jawaabisteeda. Waxyaalaha looga jawaabayna waxaa ka mid in la yidhaahdo Allah subxaana sawirata makhluuq makhluuqaadkoo kale ah ma ahan. A'imo badana ka jawaabtay, Ibnu Rajab iyo rag kasii horreeyay waa ka jawaabay. Qof iimaankiisu uu qaldan yahay oo siduu Ilaahay u rumaysan yahay sawir qaldan Ilaahay ka haysta weeyaan kara ma ahan. Afcaashiisa iyo sifaadkiisana mid la caqliyey kara ma ahan.
Walaa yuxiituuna bihi cilmana waxay ka hadlaydaa kayfiyaday diideyda. Marka caqligeenna kuma soo koobi karno wixii caqligeennu ogaan kara bisaa naloo sheegay, wuxuu caqligeennu una ogaan karin oo ka sarreey nalooma sheegin. Caqligeennu wuxuu ogaan karaa inaynu leeyahay Ilahay waa soo degaa, intaas inaan qaadano oo qirno intaas waqtigaasuu soo degaa, waxaa weydiisato oo uu kuu jawaabo, intaas ka faa'iideyso, intaasaa nala faray. Laakiin siduu u soo degaa iyo siduu intaasan u awoodaa iyo waa wax caqli gaabi ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo qofkaas uunan sawir qaldan ka haysta weeyaan. Makhluuqaadka Ilaahay ayaa Ilaahay awood u siiyey intaas iyo maaragtay ay hadda sheegayaan oo ay leeyihiin siduu adduun iskhilaafsan u soo dega ayuu Ilaahay siiyey. Malakulmowt oo malakulmowt ah Ilaahay siiyey qaaradaha adduunka oo dhan inuu nafta ka qaado dad jooga. Nalooma sheegin intaasoo malakulmowt oo kala duwan, hal malakulmowda naloo sheegay inuu uu ruuxa ka qaado. Malaa'ig badana naloo sheegay markii qabriga la geliyo qof waliba in malaa'igtu ay weydiido. Waa laba malaga nalaku yiri, Munkar iyo Nakiir. Meeqaa isla dhimato oo daqiiqadiiba meeqaa god la geliya, daqiiqadiiba meeqaa god la geliya. Haddaad ila timaadid soo caqli gaabi maaha, Ilaahay awooddaa siiyey. Makhluuqii hadday sidaas yihiin marka oo malag malaa'igta ka mid uu qaaradoo dhan hal mar nafta ka qaadayo, intaasoo makhluuq oo nafta ka qaadayo, makhluuqaadkayga aan kuu sawirnaynba maxaad u malay Ilaahay oo aan su-aashaasba la keeni karin? Awoodda Ilaahay marka wax dhow oo shubhahaas iyo waxaad fahmi karta waa ka weyntahay, waa ay ka weyntahay. Qofka marka adilada intuusan caaridin oo daliilkan axaadiistan mutawaatirka ah soo aroortay uuna caqligaas aadka u liita ka horkeenin, waxaa ka hore in la yidhaho horta iimaankaaga sax, bal iimaankaaga dib ugu laabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala qadari, wamaa qadarullah xaqa qadri, Ilaahay weyneyntiisa uu kaa mudan yahay weynee, oo wax waliba inuu awoodo ogow, oo caqli karin oo caqligaaga ka weyn inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay ogow. Markaas waxaad qaadataa intii caqligaaga geli karto Ilaahay uu kugula khitaabay, intaas loo waaniyuu mudan yahay. Laakiin xujo ma uusan keensan oo uu nusuustii ku diido, ma uuna keensan. Ma nuqsaanay u tahay Ilaahay inuu soo dego, addoomihiisa uu soo dego? Nuqsaanku ma ahan, isagaa yaqaan. Ujeedka u soo degana waa noo sheegay, waa in addoomihiisa ugu naxariisanayo, uu leeyahay ay baryaayo oon ajiiba, yaa wax weydiisanaya, yaa dambi dhaaf weydiisanaya, wahaakada. Inuu marka qof ka faa'iidaysto mudan yahay. Shubahaadkaas kalena insha Allah waa noo imaan doonaa, wixii maaragtay looga jawaabay iyo waxay soo arooriyeenba. Wabaaraka Allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam.